Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Anas, oo sida aad arkayso wejigayga waxaa ka buuxa nabaro ka dhigaya muuqaalkayga mid fool xun oo qof kasta uu diidayo. Tan iyo markii aan helay noloshayda, weligay way isbeddeshay. Tan iyo maalintii aan isbitaalka ka soo baxay daaweynta kadib, qof walba oo aragtidiisa ayaa isbeddeshay. Xitaa waalidka ayaa bilaabay inay i naxariistaan, laakiin markaas si xun ayay ila dhaqmeen. Waxaad mooddaa in nabarradaas aan anigu geystay, balse masiibada waxay dhacaysaa marka aan tago waraysigii shaqada ee aan ku hamiyi jiray tan iyo bilowgii waxbarashadayda. Helitaanka jagadan waxay ahayd mid aad u fudud. Laakiin markii aan galay waraysiga, isagoo si taxaddar leh u eegaya wejigayga, markaas ayuu igu yidhi, "Qofka adiga oo kale ah muxuu halkan ka sameynayaa? Maxaad ula jeedaa? Halkan ayaan shaqo ka dalbaday, shahaado jaamacadeedna waan haystaa." Wuu iga soo dhex galay oo igu yidhi, "Ma suurtoobayso inaan ku aqbalo shaqadan marka uu wejigaagu sidan yahay. Dhegayso Anas, kuma aqbali karno shaqadani. Waxay u baahan tahay qof soo jiidasho leh si aad u hesho macaamiil." Anigoo ka carooday shirkaddii ayaan dibadda u baxay. Maalmo kadib, waxaan bilaabay in aan raadsado shaqooyin badan, laakiin jawaabtu waa isku mid, taas oo ah diidmo. Sababtu waa qaabka wejigayga oo aan la aqbali karin. Waxaan lumiyey rajo ah in aan shaqo ka helo goobtayda. Marka waxaan bilaabay la shaqaynta aabbahay dhinaca dhismaha. Shaqadu waxay ahayd mid daal badan oo adag, mushaharkuna wuu yaraa oo kuma habboonayn sannadihii dheeraa oo aan waxbarashada ku jiray. Anigoo beerta dhex maraya ayaa waxaan dareemay shanqar. Markaas ayaan maqlay inan yar oo hooyadiis ku leh, "Maama, muxuu wejigiisa sidan ugu ekaa? Wuxuu u eg yahay bahal. Hoos u dhig codkaada, wuu ku maqli doonaa." Waxaan fadhiistay kursiga nasiinada anigoo xasuusanaya maalintii ay noloshayda isbeddeshay. Waxaan hadda ka qalin jebiyey jaamacadda dhowr toddobaad ka hor. Waxaan qorsheynayaa inaan la kulmo saaxiibkay Jawad si aan u codsano inaan ka shaqeyno shirkadda. Meesha aan ku kulannay waxay ahayd meel lagu qaxweeyo. Ballantii ayaan wax yar kadib dhacay. Markaas ayuu Jawad i soo wacay, "Xaggee joogtaa? 5 daqiiqo ayaan daahay." Waan dhawahay. Halkan waxaan ka galay mid ka mid ah luuqyada si aan jidka u soo gaabiyo. Anigoo la hadlaya ayaa qof i soo daba istaagay. Mindi ayuu sitay, wejigiisuna xaalad aan caadi ahayn ayaan ka dareemay. Markaas ayuu igu yidhi, "Ii dhiib teleefankaada iyo wax kasta oo jeebkaaga ku jiro adigoon buuq samaynin. Haddii kale waxaan kugu dhufan doonaa mindidan." Teleefankii ayaan eegay oo xasuustay in ay ahayd hadiyad uu aabbahay ii soo diray maalintii dhalashadayda. Markaas ayaan ku yidhi tuuggii, "Maya, ku siin maayo ee i sii daa." Mindida ayuu igu soo tuuray oo igu dhuftay digniin la'aan. Waxa uu ku guulaystay in uu laba jeer wejiga i gooyo, garabka igu dhuftay, taas oo keentay in aan dhulka ku dhaco. Teleefankaygii iyo boorsadaydii ayuu la tagay, wuuna cararay isaga oo aan ii naxariisanin. Jawad waxa uu mooday in aan teleefanka ka xirtay anigoo dhulka jiifa. Ilaahay fadligiis, qof meesha marayay ayaa i arkay oo u yeeray gargaar. Si degdeg ah ayaa la igu diray cisbitaalka. Daaweynta qalliin kadib, dhakhtarka waxa uu igu amray in aan cisbitaalka joogo. 2 toddobaad kadib, waxaan arkay mid ka mid ah saraakiishii oo aad uga murugooday waxa igu dhacay, waxaana uu isku xilqaamay in uu shaqeeyo sidii uu gacanta ugu soo dhigi lahaa dambiilaha. Kadib maalmo ayay ka soo wareegtay, waxaan u suurta gashay in uu soo qabto ninkii dambiilaha ahaa. Waxa aan xaqiijiyey inuu yahay ninkaas falka midka geystay kadib markii uu i tusay sawirkiisa. Naxdinta aan la yaabay waxay noqotay markii aan muraayadda ku arkay nabarrada wejigayga ka muuqda. Waan kacay oo beerta ayaan ka baxay. Waxaan maqlay laba dhalinyaro ah oo hadlaya oo i eegaya, "Bal u fiirsa bahalkaas sida isaga oo cararaya filin cabsi leh." Inkasta oo aan maqlay hadalka uu igu yidhi, ayaan soo agmaray aniga oo wax jawaab ah siinin, balse markii uu dul maray wuxuu igu yidhi, "Haye, beerta degdeg uga bax oo carruurta yaryar baad ka nixinaysaa." Anigoo aad u caraysan ayaan u soo jeestay. Waxaan bilaabay in aan dilo, saaxiibkiina wuu ka cararay meesha. Nasiib wanaag, laba nin ayaa i soo joojiyey ka hor inta aanan wax xun samaynin, balse masiibada ayaa ah markii ay goobtu soo gaareen ciidamada booliiska kadib, gabadhaas ayaa u yeertay Oo iyada ayaa arkaysay markii ay arrinta dhacaysay. Waxaa la ii geeyey saldhigga si su'aalo la ii weydiiyo, laakiin shisheeyaha soo galay su'aalaha wuxuu ahaa isla saraakiilkii kiiskayga ka shaqaynayay. Ma waxaa tahay wiilkii tuugga tooriyeeyey? Maxaa kugu dhacay? Halkan ayaan uga sheekeeyey sheekadii oo dhan ilaa maalintii aan isbitaalka ka soo baxay. Lafteyda ayaan u naxay. Markaas Anas ayaa ii sheegay in aan bixi karo, laakiin ka waran ninkaas dhalinyarada ah, mar dambe ha ku celinin. Laakiin wuxuu helay wixii uu mudnaa. Waa inuu bartaa ixtiraamka dadka kale. Waxaan ugu mahad celiyey inuu fahmay wax walba oo dhacay. Ka hor inta aanan tegin, wuxuu ii sheegay in ay jirto boos ka bannaan saldhigga booliiska oo aan codsan karo. Waana hubaa inaad heli doonto. Miyay i aqbali doonaan inkastoo shaqooyin badan aan waayay? Halkan cidna uma kala soocno. Maalintii kadib, waxaan bilaabay inaan codsiga dirsado shaqadii booliiska. Kadibna alxamdulillaah waan ku guulaystay. Halkaasina waxaa liigu tahniyey inaan ka mid noqday booliiska. Maalintii dambe, anigoo waddada socda, waxaan arkay dadka inay aad ii ixtiraamayaan oo aan ahayn qofkii hore oo markii hore ixtiraam la'aanta ahaa. Xataa waalidiinteyda ayaa i ixtiraamay. Kadibna waxaan bilaabay inaan shaqo galo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan soo qabtay qolo maafiya ah. Lacag intaan ka aruuriyey ayaan bistooladda ku tiriyey, kadibna halkaas ayaan ku xiray. Saaxiibayaal, si aad u jeedaanba, xaaladdaas aan soo maray waa qiso aad u xanuun badan dhinacayga.